Meeshan waxaa iskugu imaaday falaanqo. Wixii maanta dhacay, wixii xaal dhacaya laga sheekeeya. Qof walbana fikradiisu ka dhiibtaa, daasid waa lagu kala tagaa, ma fahantay? Meeshan ceeb gaar oo qofku qof u qabo ma jirto. Meeshan qofku wixii uu istaagsaday ku hadlay, uu sheegay, wuxuu iska duubay, intaasaa meeshan laga hadlaa, ma fahantay? Laakiin ayada xoogaa ayada afkeeda ka tiri, qolkeedaa saarnaan jiray, way tuurtay, laba mar ay soo tuurtay tiri, mar anaa saan dhahay. Soo inay sheegtay ma wayaanba. Mar haddaaba qolkeeda tagtay, adiga aa saaxiib ahaan jirteen, hadda waxaa u hadashay meesha maba yaalaan, mogtahay? Taasaa xoogaa qalad, taasay ka bilowday.
Iyadu waxay nagu Xitaa waxay dhahday ow n qabiilkeeda ma garanayo waxay sheegatay dadka dhanaa soo tuuray, dad qabiilkay dhan maxay ahayd abgaalka uu naceen gabadhaasi. Iyadu yay tahay? Who are you to speak for the whole abgaalka? Way badan yihiin, waa millions. Adu yaa kaaga dhigay the king?
Walaa way qaldanta walaal Qof qaldan bay ahayd, fiiri, qof qaldan bay ahayd oo ayada la dagaashay, laakiin annaga istaahil mala dagaalshirin, ra'yigeenan dhiibanaynaa. Taasay kala isku qalada marka qolkaa laga soo
Aa si Xasan intaasaa kugu taageersan, haa, muhiimadda intaas waa Xasan.
Xasan Jeesow, soo ma xasuusatid iyadoo ku dhahayso taleefona u baahana istaayisha anay kuu timid hadda ka hor?
Haa.
Ma xasuusataa? Marka istaayil qolkan ayadaa timaado, anaga istaayil uma tagno. Shalay qof heshiis la aadna.
Gada Xasan, Xasanoo mobile ii gaday tiri, Xasanoo mobile ii gad.
Haa, waa joogna. Anayba ku dhahaysa habarta tuur ay ku dhahaysa, soo ma oge?
Istaahil ayadaa qolkan ka dhahda.
Aniga waxaas istaahil waa aniga istaahil macnaha qaladaadkeeda dhan waa ujeedaa, laakiin
Marka iyadaa ku imaato istaahil markay fuusta riixanayso qololka lasoo gada gala dhan way imaataa markay lacag u baahan tahay. Marka Xasan Jees uma tagyo, anakana uma tagno, videogeedana ma fiirsano. Istaahil Ilaahay soo hadeeye, wax kale ma dhihi kari ani. We only pray for her.
Aamiin yaa rab. Wallahi me too.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ha ka qaado culayska haysta.
Ilaahay soo hadeeye.
Liveka soo follow gareeyo 380 iyo 90, 390, hal mar gacanta follow idhaha, macnaha followga ayaan u baahanahay maanta si toos ah.
Walaalayaal
Livekana follow gareeya, shaashada
Follow soo dhaa guys, follow soo dhaa.
Follow dhaha Xasan.
Istaahil waa gabar yaroo miskiina.
Codkiinaa dhiibatiin qolkan always waa imaatiin.
Guys, follow soo dhaha. Si wallahi guys ay fahmayaan maano follow ma fahmayaan.
Follow soo dhaha Xasan. Aniga follow ay taa Xasan.
Guys, soo follow gareeya. Ha isoo follow gareeya.
Guys, follow the room please and share the likes, okay?
Thank you. Okay. Magaceedii ee fiiri, unique, gabar fiicanaa tahay oo qalbi fiican, anagoo kusoo dhaweynaynaa, laakiin hal mid ayaan rabaa inaan qalad aad gashay aan kaa saxo haddaad maqlaysid. Waxaa dhahday Soomaalida dhan waa qaldan yihiin adaa.
No problem.
Soomaalida dhan dad qaldan ma wada aha, dadka qaaraa qaldan waa dhici kartaa, laakiin dadka dhan ma wada qaldano. Istaahil dad badanaa ah waxay ku taageersan yihiin caadi inay u daawadaan, laakiin inta badan istaahil dhaqanka iyo shareecada muslimka way kasoo horjeeda.
That's true.
Waxay samayso zinay samaysay, way zinaysatay ninkii oo furay, taasna waa dembi gaalnimo ah, dembigaasi ku dhacday.
Wallahi.
Haddana afkeeda ka sheegtay, ma i qabay tiri. Wallahi dembi weyn waa. Nin hadduu ku furo ceeb waa laga tagaa. Waalidka xataa ceebay ku tahay, aday ceeb kugu tahay, waa laga tagaa. Istaahil saddex maroo furay ninkan ee ag joogtay, taasaa istaahil sharafta ka
Abti, what does that tell you marka? Maxaa adiga meesha ka fahantay? Ninkan miskiinada yar cidlu ku helay. Because inaga dhan familiyaalaan leedahay. Aniga nin inuu igu ciyaaro ma dhici karto. Maalintii soo furana guriga hooyaday baan tegayaa the first time, then walaalahay way garaacayaan. Aabahayna wuu garaacayaa, inanteedana ii fur buu dhahayaa. Iyada laakiin ma haysato garabkaas oo kale.
Family ma haysato.
Absolutely, waa keligeed.
So is abuse, waa abuse garaynooyaa naagta.
And plus Ilaahay ka baqa, Ilaahay, I mean, istahil is not okay, maaragtay. So qofkaasoo kale waa loo dejiyaa. Isaga maxaa gabartaasoo kale u geeyay? Isaga dhan waxbaa ka qaldan, isagaa weirda, isagaa saqajaana. So isagu muxuu ugu tegay istaahil? Waayo mar walba hadduu ninku qabo adeer, example adeer Xasan, okay, aniga maanta nina i qaba.
Wallahi sax.
Hadduu nin i qabo today oo kale, ninkaasi suma aha inuu sharafteeda ilaaliyo? Waay ninka Ilaahay isaga furitaanka ugu dhiibay? What is nimankiina responsibilitygiina? Meena ahayn dumarkiina iyo ciyaalkiisa inaa ilaashataan? Waaybu maalin walba TikTok intuu uu ku sii daayo ayuu yiraahdaa gal isagoo la jooga isagaa saqajaana. Muxuu isagu u dhundhunkanayaa kamarada horteeda? Why? Where is maxaa where's his manhood? Away ninnimadiisii isaga markaas? So why iyada qaladkeeda u eeginaa? Isaga muxuu markaa nin yahay?
Wuu qaldan yahay, sax waa, wuu qaldan yahay.
Waxay responsibilitygiisa. Aniga naanta hadduu nin qabo
Ma isaga nin xun waaye, isaga 100% nin xun waaye, nin aad u xun waaye.
wuu yuusgaraynayaa adeero, Ilaahay ka baqa.
Waa bastard waay.
Alkoolista waaye, lacagteeda uu isgeliya.
Wuu ku danaystaa, wuu ku danaystaa, caanu ku noqday.
War diyuus waa diyuus waa Xasan. Asaga annaga ma taageerino, annaga asaga ma taageerino Xasan.
Caanu ku noqday. Fiiri Axmedow, Axmedow,
Ay gabadhan walaal ma
Haa haa.
caanu ku noqday. Haa.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Aabbo ma Hooyo ma joogto meesha. Yacni wuu abuse garinayaa, wuu he's taking advantage. Ma garanayo waxa advantage lagu dhaho Soomaaliga, but advantage uu ka qaadanaya. Why?
Ha, wuu ku danaysanaa, waa advantage, danaysi waa danaysi, wuu ku danaysanaya.
Yes, because sidee u ogolaan karaa nin ku qaba oo
Haa.
Ninkaygii Ilaahay aniga uu iga dhigay xalaal.
Haa.
Naagtiisa oo xalaal intuu meel keena isdhunkana qalad, laakiin ayada haddaa u sheegtid ma qaadanayso. Ninkan inuu xun yahay iskaga har, ninkan wuu ku furay, saddexdaada waa lagu siiyey. Haddii la dhaho loo sheega baa xanaaqi. Intaas keliya inta laga hadlaa mogta ma ogola ayada in la fahansiiyo.
Naf wax jecel waxay ogtahay male, aboowe, naf wax jecel indho malaho.
Waxaan diinta dee diinta Taala diina meesha taala dee jecel maxuu sheegaa? Diintiaba loo gafaya soo qalad maa xaaraana tagaya.
Qofkan Qofkan fiiri, isna okay, iyada ma aan qof ida fiyo idinka kaa qaldan. Gabadhan gabar jir.
Waxa anaaba kuu sheegayaa, statistically UK gabadha marka la abuse gareeyo, uu ninku dilo iyo qofka sidaa iyo advantage baa laga qaataa, because qofkan waxa isaga u fiican ma garanayso, ma fahanteen? Isaga waxa u malaynaysaa inuu yahay his whole world, yani wax walbay ka dhigatay, walaal bay ka dhigatay, wuu turjumaanaa, maga dhaqdhaqaaqi karto. She don't know nothing. Ilaahay ka baqa, man. Walaahi waa victim weeyaan. Victimkana maaha inaa lagu ciyaaro. It's okay inaa ku dhahdo weeyaan wixii ku soo dhacay, laakiin way ka taxataraysaa.
Way jeceshahay, aaday u jeceshahay ninka, aaday u jeceshahay.
Hadda qorshaha kale oo socdo Hadda qorshaha kale oo socdo istaahil waxaa la weydiiyey barasho nambarkii ninkaas, adereeskiisa aa la weydiiyey.
Way ka
Dhegeysta, way bixinaysaa, dhegeysta, ceeb soo maaha.
That's very wrong. Ma aha inay bixiso.
Fiiri, dhegeyso, baasboortiskeeda.
Kaamirada furba. Intaana tus.
Okay. Hadlaya bal dhegeysta.
Maya, hadal maahana, kaamirada furde, qoraalkana tusi.
Dee horta waa diyaar, balmaa dhegeystaan.
Ee maya, naa tusi, tus ma rabno.
Dhegeysanaya waxaad sheegaysa tus.
Ninkaas maba dhihi kariib, waa qabaaye madiin ahaan. Allahu akbar, ima qabiyo, ima qabiyo.
Wallahi gabadha
Shaaciyow, qabiilista xun baa nin qabiil wado oo qabiilista ah oo gabadha qabiil ku weeraraya, ma fahamtid?
Haa, qabiilo qabiil
Gabadha
Gabadha gabar Soomaaliyeed waa xanuunka dareen walaasha.
Dhegeysta, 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 horta horta hadla, dhegeysta.
Shaaciye.
Daahirow, horta may qofka hadal buu leeyahay, dhegeysta. Niyo horta qofka hadal baa yaal. Rashka wuxuu yiri qoraal wuxuu yiri niyo ani gabadheeda meelaan xaaskay ku fura caddeyn.
Maya, qoraalka na tusi, qoraalka.
Qoraalka horta waa kan, qoraalka waa kan, dhegeysta horta intuu horta.
Alla been badan.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta hadal.
Qoraal maa kaasoo coins ku yaala.
Koonis ma ahayd, dhegeyso, koonis ma caddeyn baa horta.
Coinskii TikTok nooga timid.
Maya, caddeyn baa horta bal ii sugto dhacdeen.
Adi walaalo waa dhimanayna, Ilaahay ka baqdi. Shaaciyo waa dhimana, Ilaahay ka baqi, soona soo dhawey.
Dee muudka
Soona soo dhawaa, dhimana, Ilaahay ka cabso.
Muudka
Shaaciyo, Ilaahay waa dhimana, Ilaahay ka baq walaalo, ninkaan noorba waa furay. Walaaliyo, codtiyaa ii daaraniyo, codtiyaa ii daara abaaye, kuwiin haye habartigire abaa rashti style furo qorbal, codadkiyaa soo baxaayo qorbal, dhegeysi, raadi daayro, raadi, waa ku
Hay'adda horta muudka nooga noqda.
Maba ii qabinba, maba ii
Mana qabinba.
Okay, marka muxuu kala saxan?
Markuu soo duubo fiidiga wuxuu dhahay Caafimaad qab dhegeystay.
Waa mar hore.
Marka wuxuu ninkan hal dalqa igu harsadeed, halka dalqa ku furay weli.
Laaqana waa siiyo.
Waa siiyey, waxaa ka imaanaya noo sheeg.
Okay, ma hadli Daahir waa hadalkiisa.
Idinka cabtoy baa tihiin, cabtoy baa Dhaadhaamin baa tihiin, xashiishka ma qabriga ma istaag ku cabtaan.
Okay, Daahir Daahir aan hadle ilaa hal qof iguna hadle, muudkayga anaa hadle. Aniga rashka wuxuu isoo qoray, wuxuu gabadhayda marka codka daar soo mar hore, wuxuu aniga gabadhayda xaaskayga waa qaba, meel aan ku furay caddaynteeda haddeer xilliga aan isqabsanay, hadday caddaynteeda aad meel ku aragta waa igala hel. Laakiin Daahir waxaa ku tiraahdaa istaal waa marwadii, waa xaaskaygi ee Daahir dad xidida ayaa nahay, inaad iga xishooto isku day, goob shaqa ayaana ku jira, istaahilna waa
Okay, anaa kaga jawaab, dhegeyso.
Screenshot ka qaad, notusi.
Annaga waa ku haysa, dhegeyso.
Ninka ninka xishooda.
Fiiri, annaga marka horeba anaa kuu sheega, markuu soo duubo fiidiga wuxuu dhahay Caafimaad qab dhegeystay.
Waa mar hore.
Wuxuu dhahay aniga hal dalqo aa iigu kaa hara, waana kugu fura caawo, xaaskaygana ma jido dhahay, ma fahamtay? Annaga wixii ka dambeeyey, fiiri walaasheeda, wixii ka dambeeyey annaga istaahil inuu qabay maba aaminsaninba, mana aaminin.
Maba ii qabinba, maba ii
Mana qabinba.
Okay, marka muxuu kala saxanay hadduuna qabin?
Maba qabin, lama seexanba, maba la seexanba.
War waxaas waa khalad, war waxaas waa gaf, war waxaas waa gaf.
Maba la seexanba.
War Daahir xishooda ma xishooda mana boqole gabadha ninkii gabadha xaaraan ba dhexdooda, waxaas dadku way isqabaan.
Xaaraan, xaaraana naga
Waaya baa suga, shaaciyo, shaaciyo, sug, dhimil, sug, daar cala sug, fiiri dad awrta, fiiri dad baa jooga, sug, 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 shaaciyo, fiiri, daar cala sug.
Codka hadda shiday maalintii Istaahil iyo Rashka isku dhaceen waa wada daawanayni. Fiidiyowgan uu soo duubay anigu markhaati baa kaaya, ninkaasu sidaa waa yidhi. Okay, fiidiyowga markuu sidaa yidhi, Istaahilna ay maalinta anaa leefkeeda ugu koray xataa way soo qabatay, ay tiri ninkaa maanta igu dambaysa, dalqadii ugu dambaysana waa igu dhacday. Maxaa ka dambeeyey? Intay Istaahil boorso qaadatay uu ugu yimi Bahnhofka centerka ugu yimi, ma israaceen?
Way qaldaneen.
See u qaldanay?
Ee adeer, waa qaldanaaye, waa Ma qaldana waa Ilaahay.
Ma qaldana waa Ilaahay, ma qaldamo waa Ilaahay.
Ma qaldana waa Ilaahay.
Okay, sug, sug, sug,
Way sisirtay, waxay ugu dhaha mataqaanaa, dhegeyse, aan idiin jawaabay. Sud suda hadle, aan hadle, sud. Waxay ugu dhahay istaayile saddex dalaaq hal mar isma raacdo. Way sisirta haweena istaa. Wuxuu ugu dhahay saddex dalaaq hal mar isma raacdo istaayile, saddex dalaaq hal mar isma raacdo. Naagta haddii laba dalaaq lagu furo hal baa harto, haddii saddex lagu furana hal baa harto, hal baa noo harto ugu dhaha. Saasaan kula joogo. Hal tina habeenka uu dilaayo uu sii dhammaystiraba.
Okay, caddeyn maysaa? Caddeyn maysaa?
Caddeen xaaya, dilkii ahaaya, dilkii ahaaya adi taani.
No, horta isma horta kuwiin abay mid waxay nin mid baa kuu sheega. Annagu caddaynta hadda waqtiga la taagay oo kugu firasay annagu ma hayno
Ee aashaalay nintaan abaaye macaanay, maxaa qaldanaya nintaan? Diin ma yaqaan miyaa shaa?
Ninkan qabiil aa wada qabiil diin ma yaqaan.
Shaaci diin ma yaqaan, shaaci diin ma yaqaan, shaaci diin ma yaqaan.
Ani qabiilka ku
Ee shaaciya diin qabiil maa ku wada wadaa? Diin ma taqaani, ma taqaani. Shaaciye furiintu waxaaba ii sii dheer, waa laysoo kuuskuusa, waa lay dilaa. Ilaahay maa ka baqan?
Okay.
Miyaana Ilaahay maalintii ka baqay?
Waxaa moodaya shaaci inuu diin yaqaano, waa diin ma yaqaan.
Shaaciye, Ilaahay ka baq, soona soonta see ku soomi rabtaa?
Okay, rashka mid kale isu dar, sug sug, rashka mid kale isu ruuxii aniga daa.
Maya, maya, qoraalka na tus. No, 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 qoraalka.
Waa kan day Sophie, dhegeysa.
Maya, na tuse, na tuse qoraalka.
Dhegeysa.
Beenta dhaaf adi, Ilaahay ka baq.
Okay, istaar fil.
Istaahil maxay hadda afkeeda ka sheegaya ninkaa inuu qabin oo sirsirtay oo iska haystay? Ma maqlaysiino waxaas.
Waa sirsirtaa.
Hello, salaamu calaykum.
Xasan soo xaaraan maaha, Xasan soo xaaraan maaha marka
Xaaraan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Walaalayaal, hal wax ma dhihi karaa?
10 wax dheh haddaa aragtid.
Haa.
Maxaa focusinka u saaraysiin? Maxay ahayd naagtan iyo furitaankeeda iyo xiritaankeeda iyo afaaraheeda? Maxaa u fiirin weyseen akhlaaqda iyo diinta iyo Soomaali maxay ahayd kabaceeda? Maxaa taas loo fiirin waayo? Marka maanta dhan lagu focus waay, iyada maanta dhan focusing loo saarayaa oo loo dhahayaa asagaa saa u sameeyey, victimizing looga dhigaya asaga. Ina iyada uu maanta dhan
Ee maya maxaan fiirinaynaa? Maxaa noo sheegta hadda? Maxaan u fiirinahaa tiri?
Walaalayaalow, qofkan maalin walba waxay ku dhacdaa qodobada diiniyan ah ya.
Haa, wax nu fahamsiiya adiga wax ka qaldan noo sheeg.
Waxay samaysaa
Haa.
Meeqa jeer ninkan ku laabatay ay tiri wuu i qabaa?
Dee wax nu fahamsiiya adiga, caraha nala soo gelin. Qofka waxay ku laabato waa ujeedna annaga, wax badan bay sheegaysee. Annaga su-aal
Hadaayad abo hadaayto maanta dhan marka hadaayto marka fiir, hadaayto markay maxay ahayd waxaa la dhahayay ayadaa dembiga waxaa la saaraya ninkaa dembiga la saaraya. Ninkan iyo naagtan waa team, waxayna shaqo usoo doonteen inay victimize garaystaan.
Walaa annaga ninkaan iyo naagtaan dembi qofka aan saarayno ma lahane. Adi waxa aa gabadhan ku hayso noo sheeg oo dembi ah, aan kaa dhegaysanay.
Waxaan ku haystaa diiniina dembi ku haystaa.
Noo sheeg marka, billahi tawfiiq.
Waa ku dhegeysanaynaye.
Haa, noo sheeg ilaa adoo ordaya soo gasho karkaraya haye.
Dhowr jeer Xoogaa waa kululaada, iga raalli ahaada.
Maya, noo sheeg diini, waa kula fadhiisanaynaa annaga.
Laakiinse waxa
Waxaa nagu hayso noo sheeg, annagana waxaan ku qaldannahay bal noo sheeg. Ha, annaga wax ma hayna, waxa adaga aragtay inaan arki weynaa dhici kartee.
Waa aragtay saa u arkay adna maxay ahayd u aragteen kulligiin sida aniga u arkay abo waa u aragteen.
Okay, Unique haddaad joogto mood ka soo bax. Unique say u aragta dhegeysa marka. Unique, qofkan qof saxsan u aragtaa, waxba halayn, wax ka dhe marka.
Ku soo celi abo.
Unique ma joogta gabadhaas? Unique oo si walahi waxay aaminsan tahay qoftan inay qof fiican tahay, sharaf iyo qiimo badan tahay, laga gardaran ay aaminsan tahay. Maxaan dhahnaa marka?
Marka Waxyaalaha abow fiiri, maalinba maalin marka isu soo qaawinayso oo maxay ahayd maalin walba fiiri Day abo, anaa kuu
Hadda ilaa hadda gabadhan wax dembi ah nooga sheegta ma hayna annaga.
Maxaa ku haysata adigu walaalo talas?
sheegaya Waxaan walaal anigu waxaan ku haystaa maalin walba waxayna tusi jirtay dhaqan ikhlaaq xun ah oo dhinacna diiniyan maxay ahayd ka affect garanaysa, dhinacna Soomaali ahaan haddaan u leenahay dhaqan u leenahay ka affect garanaysa. Ilaa samarkii hadba waxay noola imaan jirtay sheeko cusub: ninkan wuu i qabaa, ima qabo.
Maanta oo dhan ku dhegdheg, inay maanta oo dhan, maxay ahayd, afka ka maxay ahayd, ka dhuuqdo, inay dharkeeda xataa waagii hore waxay ku bilowday from the get-go, waxay ku bilowday inay intay surweel isku soo dejiso ee inta sii jeesato iska dhigto wax dhulka wax ka qaadanaya. Ma xasuusataan horta taas mase ma xasuusatiin?
Alla walaal, qofka wuxuu rabo waa xor, waa qofka.
Horta no, xorma abo, fiiri, aniga waxaan kuu sheegaa dhaqanka kuu sheegaa.
Labiskii maa ka sheekeynayna hadda anaka?
Ya.
Wax noo sheeg, waa mudan galle ku soco.
Hadda waa kuu soo wadaa aboowe, waa kuu soo wadaa. Waagii hore waxay ku bilbilaawi jirtaa kuu sheegaa, inta dhulka iska dhigto inay wax ka soo qaadaysa ay dabada dhan ay soo wareejin jirtay. Waxay samayn jirtay maalinba maalin ay ka duwan tahay, mara iska qaad, ninka ku dhegdheg, maanta oo dhan kan samey.